Wejigii labaad ee shirka amniga ee Soomaaliya oo lasoo gebagabeeyey, isla markaana lagaga wada hadlayey sidii ciidamada dowladdu ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Siday faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Shirkani looga hadlayay amniga dalka oo ay kasoo qayb galeen xubnaha ammaanka maamul goboleedyada dalka dhammaantood ayaa waxa uu daba joogay shir ku saabsan amniga oo horey loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi loogu gol leeyahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegto ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya, ka oo ay hadda gacanta ku hayaan AMISOM. Markii uu shirku soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta kaga warbixiyey shirkan iyo qodobada kasoo baxay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Shir maanta halkan ka dhaca wuxuu daba socday shirka bishii hore ee Agosto lagu qabto halkan. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay shirkii lagu soo heshiiyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen London iyo international community. Shirkaasi wuxuu sheegaya in qaab dhismeedka ciidamada kala duwan ee dalka sida loo tayeen lahay, sida baahida loo haqabtiri lahaa iyo siday ula wareegi lahaayeen wadanka ciidamada jooga AMISOM, siday ula wareegi lahaayeen. Intaas shirka uu ku saabsanaa. Marka waa lama hadiis uu noo hergelay. Shirkan waxaa ka horeeyey shir socda muddo 4 maalmood ah oo u socda police commissionka ama taliyayaasha booliiska uu hogaaminaya taliyaha booliiska Jenaraal Saacid iyo taliyayaasha booliiska ee maamul goboleedyada. Go'aan ay soo saareen. Sidoo kale waxaa ayagana shir aan wada yeelanay, shir waxaan wada yeelanay wasiirada amniga ee maamul goboleedyada iyo aniga. Sidoo kale waxaan halkaas ka maqneen gobolka Banaadir oo uu masalayeen booliiska gobolka Banaadir jooga hadda haysto Jenaraal Maalin iyo Zaki. Iyo sidoo kale Banaadir waxay golaha wasiiradana way ku jireen shirkaas, Banaadirna way joogta meesha, memberna ka ahayd. Waxay ku heshiiyeen sidii waxqabadka loo sameyn lahay iyo sidaan iska kaashan lahayn, haddee noqon lahayd in laisu gurmado iyo waxyaalo kale loo baahnaa. Shirkaas uu maalmaha aan joogna ka wada hadlaynay. Waxaa idna hoosta ka xariiqaya ama mahad gaar guul usoo hoyata Soomaalida in hadda waxa shirarkan lagu hayo lagu qabanaya waddanka gudihiisa iyo sidoo kale waxa Soomaalida ay u baahan yihiin in anaga sheeganayno, aan wax noola meerinayno. Waa intaas ilaa mahadiis waan maastiin.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.